Bay ku tahay gobolkuna markii hore la ciirciirayay dagaal iyo dhibaato. Marka arrintaas way dhacday. Runtii waxaan u soo jeedinayaa baaq odayaasha, salaadiinta, ciidanka qaranka, ciidanka booliska, taliyayaasha, badhasaabka, dee arrinta inay galaan oo ay meeshii ka war doonaan oo ay dadkii kala badbaadiyaan. Shilkuna wuu dhacay, labada dhinacba dee dhaawac iyo dhimasho way jirtaa sida igu maqaalo ah, laakiin muhiimaddu waxa weeye in la sameeyo, la joojiyo dagaalka. Dagaal wax faa'iida oo lagu helayaa ma jiro. Kolley dad dagaalka iskaga taagan way dhacaan, laakiin mar walba waxaan anigu jeclahay in nabad lagu wada noolaado, nabadna lagu xalilo meesha. Runtii ciidankii qaranka wuu joogaa gobolka oo tiro badan, barasaabkii, barasaab ku-xigeenkii, barasaabkii halkuu wax ka maamulaya barasaab active uu ahaa oo hadduu xaggaa joogo heerkaas maba sii gaadheen bahasha. Marka waxaan leenahay hawsha ha la galo oo gobolka ha laga joojiyo dagaalka, cidna ha loo diro meesha, ha la dhex galo dhallinyaradaas khaladku oo shaydaanku meeshaa ka adeeg. Meeshu waa meel cidhiidhiya oo si lagu gala ay adag tahay, ateenooyin fiican ma jiraan. Marka warar buuxa oo dhammaystiran un baan sheegi karaa, laakiin inay jiraan un baan caddaynaya, laakiin by one by one ma tirin karo right now.
Dagaalkaas wuxuu ka bilaabmay xilliga
Dagaalkaasi wuxuu ka bilowday waa uun macdantaa un meesha Ilaahay macdanta ku manaystay ee daadkii baa keenay xoogaa dahaboo dusha soo maray, inahaasay ahayd meesha. Iyo dee weligeedba wax waa la wada sheergarayn jiray, waa la wada, laakiin waxaa ugu daran inaad saaxiibtihiin oo isku jaanis meel wada degantihiin oo meeshaadii kugu qabsanayo le wixii in la wada wadaago ma xuma, laakiin in lasqa qabsadaa meeshii aan dhaqan inoo ahaan jirin. Anyway, si kastaba ha ahaatee in la dhex galo oo la kala badbaadiyo baan soo jeedinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Xukuumadduna dee hawsheeda sidii xukuumadduna ay ka gudato waajibkeeda dastuuriga ah. Dhibaatadeeda ay leedahay dhowr goor waan ka hadalnay, waan ka dignay, qaylo dheer baanu samaynay, alxaasil may dhicin. Laakiin waxaan soo jeedinaynaa mar walba in la daba socdo oo la dhexdhexaadiyo oo la joojiyo dagaalka. Dagaalla wax faa'iida oo lagu helayo oo aan ogahay ma jiraan. Marka in caqligu shaqeeyaa muhiima oo miiska wadahadalka wixii lagu xalilo, wadahadalla lagu dhammeeyo dhibaatada meesha ka taagan. Waxaanu isku haysanaa waa populationka. Populationkana inaan kala kasbanno un weeye. Inagu dhinacayna inaan dadaallo oo dadaal badan samayno oo xukuumaddii iyo golayaasha iskaashadaan oo ay meeshii ka war doonaan oo ay tagaan weeye. Runtii dee kolley kambeynku wuu jirayaa mar walba, laakiin hadda waaba gudaheennii adeer, Puntland ba ha u gudbino, waa gudihii Somaliland baa dagaal ka socda, ayay dadkii shacabkii meesha deganaa baa isku haysta meesha. Puntland hadda waxba ha u gudbin, laakiin Puntland waxa weeye inagu inaynu waxeenna kasbanno oo shacabkeenna kasbanno. Dee kolley kambeyn waa laynala gelayaa, laakiin inaynu inagu isku tashanaa muhiima. Dagaalkaana aynu joojinno oo ha noqoto odayaasha, dowladda, ciidanka qaranka, barasaabada, in hawshaa si taxadir leh looga howlgalo baa muhiima. Haygay baa ahayd inaan tago, laakiin dee dagaalkan aanaan filayn. Marka waxaan hadda messageka usii dirayaa inaan dagaalku sii fidin oo aanu sii fogaan, laakiin insha Allah waan tegaynaa.